Waxaa mar walba aan u taagannahay oo aan soo dhaweynaynaa, taageersannahay go'aankii u qaatay madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo qol walba deegaankeeda ha xoreysata la dhahay. Ka shakhsi ahaan, aniga iyo saaxiibadayba, meelaha aan ka soo jeedno, especially galbeedka Hirshabeelle, adigoo rabtid inaad Al-Shabaab la dagaalantid, waxaad la kulmaysaa dad sheeganaya odayaal, dhallinyaradii marar qaar kaa kala furfurayso, cabsi gelinayso, ay waxay ka cabsanaan aynan garanaynin. Dabcan carruurta waxaa looga sheekeyn jiray Cigaal Shiidaal cabsi ah. Dhallinyaradii hadda waxaa u malaysaa ayagii oo loo sheeko xumaynayo inaysan marar badan isku dhiirinaynin inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Al-Shabaab runtii gabalkiisu waa dhacay. Laga soo bilaabo sanadkii hore ee 2022-dii bishii May, Soomaaliya deegaano ka mid ah waxaa ka bilowday dib u xoreyn lagula dagaalamayo khawaarijta Al-Shabaab. Ilaa maanta aan joogno December 2023, waxaa u malaysaa weli in dagaalada lagu jiro, haba soo kala cuslaadaana. Saas darteed marka in Shabaab deegaanadii laga saaro waxay macno badan u samaynaysaa dadkii ku noolaay deegaanadii Al-Shabaab ay haysan jireen. Maxaa yeelay khawaarijta deegaanadii way la degeen, wax horumar ah maysan helin. Meelaha ay haysteen runtii maysan ka jirin wax badan oo caafimaad ah, oo dadkii wax caafimaad ah maynan helaynin, isbitaallana kama aysan jirin. Runtii waxay marar badan u dhimanayeen si dayac ah oo aynan heli karin wax caafimaad ah. Sidoo kale meelaha qolyahan khawaarijta Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen muddooyinka u dambeeyey, 20kii sano in ku dhow, kama aysan jirin wax waxbarasho ah, iskuulaad kama jiraan, wax system dowladooda ka shaqeeya ma leh, horumar oo bulshadii ma ka jirto. Intaasoo dhanna waxaa keenayay inaysan rabin bulshada Soomaaliyeed inay wax noqdaan. Saas darteed waxaa mar walba aan u taagannahay oo aan soo dhaweynaynaa, taageersannahay go'aankii u qaatay madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo qol walba deegaankeeda ha xoreysata la dhahay. Ka shakhsi ahaan, aniga iyo saaxiibadayba, meelaha aan ka soo jeedno, especially galbeedka Hirshabeelle, marar badan waa abaabul waa samaynay oo ilaa hadda aan joogno waa ku jirnaa, oo ayadoo hakad ay noo keentay roobabkan iyo fatahaadahan faraha badan ee soo noqonaya labada bilood oo u dambeysay. Waxaan soo jeedinaa marka deegaanada aan ka soo jeeda galbeedka Hirshabeelle, runtii waxaa ii sheeg bulsho badanaa naga maqan oo adduun iyo aakhiraba meelay jiraan aan la garanayn, sababta system ay la nool yihiinba ma jirto. Adduunku waxaa weeyaan wuxuu ku shaqeeyaa system sax ah oo la isla aqoonsan yahay. Taas marka ma haystaan. Haddii oo ii sheeg maanta ay wax yar ka dhacaanne, meel wax loo mariyo ma laha, oo xagga caafimaadka iyo waxbarashadii iyo ceelashii iyo guud ahaan xoolahooda xitaa marar qaar waxay u baaba'aan, maadaama annagaa nahay dad xoolo dhaqato aan nahay, ma helaan caafimaadkii oo xoolihii oo wax cid wax u geyn karta ma leh. Saas darteed marka waxaan soo jeedinaa oo aan guud ahaan dadka deegaanadooda laystaba inay u diyaar garoobaan meelahoodii, ayagoo qorshahan ay ku darsanayaan in la xoreeyo keliya aysan noqonine in dadka loo geyn karo agabka waxbarashadii, caafimaadkii iyo waxyaabihii facilitieski kale ee ay sheeg horumar u lahaa socialka ama ii sheeg bulshada. Soo marka arrimaha oo ii sheeg in oo aan la siyaasadaynin, cid kastoo maanta deegaan garab kugu siinayso ama kugu garab istaagayso inay kula xoreysane in la soo dhaweeyo inay tahay. Waxyaabaha aan ku soo aragnay meelaha qaar oo adigoo rabtid inaad Al-Shabaab la dagaalantid, waxaad la kulmaysaa dad sheeganaya odayaal, dhallinyaradii marar qaar kaa kala furfurayso, cabsi gelinayso, ay waxay ka cabsanaan aynan garanaynin. Dabcan carruurta waxaa looga sheekeyn jiray Cigaal Shiidaal cabsi ah. Dhallinyaradii hadda waxaa u malaysaa ayagii oo loo sheeko xumaynayo inaysan marar badan isku dhiirinaynin inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Al-Shabaab runtii gabalkiisu waa dhacay, waa in lala dagaalamaa. Dhanka kale waxaan rabaa marka meelaha dowladda gacanta ay ku hayso ee dowladda Hirshabeelle, dadkii biyey ka qaxeen, guryihii hadhow waa la rinjeynaa, waa la nadiifin doonaa, waa la nadiifin doonaaho, waa la dhaqi doonaaho, kaloorin wax baa loo isticmaali doonaa. Sida guryahaas loo nadiifinayo, nadaafadooda loo ilaalinayo, in looga ilaaliyo waxyaabaha amni darrada keenaya, dadka magaalooyinka imaanaya la kontaroolo si aysan u noqonin dad cadow ah, dadkan argagixisada gacan saar lale aysan u noqonin, sidii oo nijaasada la isaga fogeeyey Al-Shabaab in la isaga fogeeyey inay muhiim tahay. Runtii marar qaar markaa u fiirsato ehelnimada Oo lagu soo dhaweysanayo nimankaas ma qurux badno. Aday ku dilayaan, hooyadahay dilayaan, aabbahay dilayaan, walaalkay dilayaan, ciday badbaadinayan male. Laamaha amniga ee la shaqeeya bulshada sida booliiska oo kale, dowladda waa inay u samaysaa capacity building, waa inay u samaysaa sidii u wada shaqayn lahaayeen, iskula falgeli lahaayeen booliiskii bulshadii. Waa inay loo tababaraa booliiska ka hortagga waxyaabaha qaraxa iyo amni darradii cidda ay keenayso. Waa in meel kasta ay ka shaqeynaan. Waa in dowladda ay ahamiyadda koowaad ay siisaa dhaqaalaha ay ku bixinayso amniga. Amniga waa waxyaabaha aan laga kaftamin. Amniga gacan ku hayn unbuu rabaa, ma ahane korjoogtayn iyo gacan ku hayn u baahan yahay, laakiin ma rabo isku halayn fara badan in la geliyo. Maxaa yeelay booliis fara badan ma haystaan training ku filan, ma haystaan tababaro casri ah, ma haystaan nimankan dhagarqabayaasha ee maalin walba soo mareegayo habka looga hortagi lahay. Waa in la helaa marka training fara badan loo sameeyaa booliiska si loo helo bulsho iyo booliis wada shaqeeyo oo community policing waxa la dhahay in la baro. Sidoo kale meelaha qaraxyada ay ka dhacaan, waxaa dhacda marar badan bulshadii ayadoo qarax la kulantay in haddana isla goobtii qarax uu ka dhacay in qaraxyo kale ay kula dhacaan. Meelahaasoo kale waa in la xiraa oo si protection loo helaa, dadkaas laga fogeeya areadaas ilaa wax kale ay dhici lahay ay kaga baaqsadaan. Saas darteed marka waxaan soo jeedinaynaa guud ahaan amniga annaga inaan ka wada shaqeyno, gacanta aan ku qabsanno oo qofna aan lagu hadlaynin. Guud ahaan horumarka deegaanada qof uma yaallo, laba qofna uma taalo, waxay u taallaa dadka deegaanada inay gacmaha isqabsadaan, si midaysan ay u shaqeeyaan. Marka aan ka wada shaqeyno horumarka deegaanka, isqabsi iyo isjiid fara badan wax ma taraayo. Dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.